Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan salaamayaa. Ee kusoo dhawaada YouTube kanaalkeena Jowhar Academy oo koorskan Ingiriiska ahaa inagu talagalnay muddo 6 bilooda inaynu ku qaadano. Dabcan shalayna cashir ma soo gelinin, anaa marka yara mashquulsanaa, laakiin cashirkii maanta beri baynu ku daranaa. Macnaha maanta Axada, Isniinta iyo Talaadada yaynu ka dhigan doonaa oo wiigii saddexdiina cashir insha Allahu inagama baaqan doonaan. Saddexdii wiig waxaa inoo soo dhamaaday iminka 3 wiig. Wiiggan marka waa wiiggii afraad aynu insha Allahu aynu gelinaa. Wiiggan markaanu qaadano waxay ka dhigan tahay waxay noo dhammaanaysaa muddo bil ah. Muddada bisha marka waxaynu ku dhamaynay wiiggan waxaynu ku dhamayn doonaa conditional tenseska iyo sidoo kale passive sida sideedda passive. Marka waxay ka dhigan tahay bisha waxaynu ku dhamaynay 12-kii tense, sideedda passive, conditional tenseska iyo markaa cashiraan ugu yaraan 40 cashira. Intaasoo ka dhigan marka intii basic ahayd inaanu gebi ahaanba dhamaynay. Bisha labaad waxaynu u geli doonaa marka qaybta intermediate ama advancedka ahayd ayaynu markaa u geli doonaa insha Allah. Screenkan iminkan aan idinla wadaago maanta. Marka waxaynu qaadan doonaa markaa maanta conditional tenseska. Okay, conditional tensesku maxay yihiin ina ogaan doonaa. Wuxuu ku yidhi markaa a conditional sentence, jumlad xaaladaysan ama xaalad ku xidhan, has two parts, waxay leedahay laba qaybood oo la kala yidhahdo if clause and main clause. If clause iyo main clause. If clause ka dhigan jumladda qaybta ifta wata iyo qaybta mainka ee hadalka uu ku socdo ka dhigan. Marka la joogo conditional sentenceka, marka la joogo, waxay leedahay jumladdu maxay laba qaybood oo la kala yidhahdo if clause iyo main clause. Okay, the if clause contains, if clause marka waxay ka kooban tahay a condition, xaalad, i.e. taasoo ka dhigan maxay he it is also called a conditional clause. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Conditional clause baa loo yaqaanaa. The action in the main clause and action. Okay, kan waa if clause, kaas waa maxay? Waa if clause-ka. Wuxuu ku yidhi markaa the action in the main clause, okay, the action in the main clause kaasina depends on, wuxuu ku tiirsan yahay, the fulfillment of the condition of this condition, in la fuliyo iyo qaabkii loo fulin lahaa maxay xaaladan. Marka haddii af Soomaaliyan ku jirna, waxay ka dhigan tahay if clause-ku jumladda wax buu sheegay, wuxuuna hadduu waxaasi sidaa yahay, main clause wuxuu noqonayaa waxaasi waxaas saasuu noqonaya. Marka qaybta dambe maxay ku dhisan tahay? Ay dependent ku tahay if clause dependent ku tahay. Okay, xaggan ka qaadan doonaa marka iminkaan arki doonaa. There are, hadda waxaa jira, there are three kinds of conditional sentence. Marka xaaladaha conditional sentence la yirahdana saddex qayb u qaybsamaan oo kale ah maxay? Ka koowaad oo loo yaqaano possible condition, oo ah oo ka warramaya jumlad ka warramaysa xaalad possible ah oo macquul ah ama dhici karta ama likely ah. Okay, wuxuu yidhi marka this type of conditional sentence, jumladda noocan ahi ama conditional sentenceka noocan ahi, describes, waxay qeexdaa, a simple situation, xaalad iska kooban, which may or may not take place, taasoo dhici karta ama aan dhici doonin, in the future, mustaqbalka. Macnaha waa wax likely, waa wax laga yaabo inay dhacdo. Okay, and it's used in the present and future, and it's used in present. Okay, marka la joogo xaaladdan loo yaqaano possible conditionka ah oo ka waranta wax dhici karta, waxaasoo mustaqbalka ama dhici kara ama dhici karin, wax possible ah, waxaa la isticmaala laba tense kale ah, present tense iyo future tense. Macnaha qaybta horena waxaa loo isticmaalaa present tense, qaybta dambena future tense, ama istabamare qaybta hore waxaa loo isticmaalaa future tense, qaybta dambena waan arki doonaa. Okay, adu muhiimaddu waxa weeyaan marka la joogo possible conditionka, labada tense ee muhiimka ee la isticmaalaa waa labadan oo kale ah present tense-kii, simple present tense aynu soo qaadanay, iyo future tense aynu soo qaadanay. Okay, sidee loo isticmaalaya? Waa kana daba. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi we use simple present verb in the if clause. If clause-ka hore maxaynu isticmaalaa? Simple present tense baa loo isticmaalayaa. Okay, and simple future in the main clause. Main clause-ka dambena maxaa loo isticmaalayaa? Simple future ayaa loo isticmaalayaa. When the sentence concerns, marka jumladdu ay khuseyso, a particular activity in the future, wax particular activity, dhacdo gaar ku ah, in the future, oo mustaqbalka dhici doonto. Tusaale ahaan oo kale, example si fiican ugu fahmaynaaye. Wuxuu ku yidhi markaa if my father is sleeping now, hadduu aabbahay hadda hurdo, I will not disturb him, ma rashbi doono. Marka u fiirso, xagga hore maxaa ka dhacay? Xagga hore maxaa ka dhacay? Waa simple present tense. Marka waxaa laga yaabaa inaad imika dhahdo, okay de laakiin simple present caadi maaha, waa continuouski.
Laakiin iska qaado umayaan oo adigu jumlad present ama ha noqoto present continuous ha noqoto ama simple present form caadi ha noqoto, waxay ku xiran tahay hadalka qofka hadlaya. Marka qofkana maadaama wax hadda dhacaya uu ka warramayo, simple present tense uu isticmaalaya ku noqonaya actual kii de continuous ka buu noqonaya. Okay, example labaad eeg. Wuxuu yidhi, "If the weather is nice tomorrow," haddii cimiladu berri ay wanaagsan tahay, "we will go to the beach," waxaan tegi doonaa xeebtan tegi doonaa. Marka xaggan markaad u fiirsato, okay, if the weather is nice tomorrow, we can go to the beach, ama si kale oran karnaa we will go oran karnaa xaggan laftiisa, we will go to the beach sana oran karta. Haddii cimiladu ay beri wanaagsanaato, maxay waxaan tegi doonaa beachka ama xeebtan tegi doonaa. Okay, marka imika daba ujeedada tense-ka koowaad waxa weeyaan, tense-ka koowaad waxaan ka wadaa conditional sentence koowaad waxaa la yidhahdaa waa possible condition, waxaana loo isticmaalaa wax mustaqbalka dhici kara ama aan dhici karin, wax likely ah, maybe inuu dhaco, maybe inuusan dhicin. Okay, ka labaad aynu imaadno. Ka labaadna waxaa la yidhahdaa unlikely or imaginary condition. Waa conditional sentence unlikely ah, macnaha macquul aan ahayn inuu dhaco ama imaginary oo la iska malaysanayo. Okay, in this type of condition, noocan markaa conditionka ah, waxaa la isticmaalaa the simple past tense is used in the if clause. If clause maxaa loo isticmaalaa? Simple past. And present conditionska sida would iyo could iyo may, kuwaasna waxaa loo isticmaalaa maxay? Main clauseka loo isticmaalaa kuwaana. Okay, it describes a situation which is hypothetical or ama unreal, wax hypothetical ama unreal oon xaqiiqo ahayn oo mala awaala ay tense-ka loo isticmaalaa. Marka qaacida madaxftini muxuu ku yidhi? If clause maxaa loo isticmaalaa? Simple past. Main clause maxaa loo isticmaalaa? Present conditions ay ka mid yihiin would iyo could iyo may yaa la isticmaalaya. Okay, note buu ku yidhi, were is used, auxiliaryga were is used in both singular and plural subject marka la joogo. Marka hadhow hadaad aragto were, ha odhan maxaa was loo odhan waaye buu intaas kuu sheegaya, oo auxiliaryga were marka la joogo conditional sentenceka, gaar ahaan imaginaryga ama unlikelyga, were taasi singularka iyo pluralka labadaba waa loo isticmaalaa. Oo tense-kii shanaad maxaynu kusoo dhiganay? Were in loo isticmaalo un keliya pluralka, singularkana was baa loo isticmaali jiray. Laakiin imika marka halkan la joogo xaaladdu saas maaha buu ku leeyahay. Okay, wuxuu ku yidhi markaa exampleka aynu u nimaadno. Marka wuxuu yidhi, "If I knew the answer," haddaan jawaabta aan garan lahaa ama aan jawaabta aqoon u yeelan lahaa, "I would could tell you," ama would ama could labadaba, I would, okay, ama I could tell you labadaba. I could tell you, waan kuu sheegi lahaa. Marka haddaan jawaabta garan lahaa waan kuu sheegi lahaa. Maxay ka dhigan tahay marka? Okay, waa ka uu sii macnaya. In truth, haddii runta laga hadlo, I don't know the answer, jawaabta ma garanaynin, so saa darteed I can't tell you, kuma sheegi karo, saasay ka dhigan tahay. Marka intan dambe marka waa fasiraad jumladda hore la saarayo. Marka wuxuu yidhi haddaan jawaabta garan lahaa waan kuu sheegi lahaa, laakiin xaqiiqada waa maxay? Jawaabta mana garanaynin, saa darteed awood uma lahayn inaan kuu sheego. Intaas ka dhigan tahay. Okay, exampleka labaad aanu nimaadno. Wuxuu yidhi, If he were here right now," hadduu halkan joogi lahaa, if we were here right now, hadduu halkan joogi lahaa, he would help us, wuuna caawin lahaa. Laakiin maxay ka dhigan tahay? In truth, runta haddii laga hadlo, he is not here right now, hadda halkan ma joogo ayay ka dhigan tahay. Marka u fiirso were-tani imika haddaad dhahdo waa he, maxaa was loo odhan waayey? Waa ku sheegay oo waa ku yidhi were-tan marka la joogo conditional sentenceska singularka iyo pluralka labaduba way qaataan. Okay, wuxuu yidhi inverted word order in imaginary condition, qaabka marka ereyada loo kala hormariyo ama ereyada loo kala bedelo marka la joogo maxay tense-kan marka la joogo. Wuxuu ku yidhi markaa you can leave out, waad ka tegi kartaa ifta, oo markasta iftan ku bilaabayna waynu ka tegi karnaa, and write, waxaad qori kartaa had baad qori kartaa instead of if. Halkaad if ka qori lahayd waxaad ka qori kartaa had ama were labadaas. Macnaha if I were here I would help you oo kale, haddaan halkan joogi lahaa waan ku caawin lahaa. Maxaan kartaa ifta ka tegi, maxaan kartaa had I here ama were I here, haddaan halkan joogi lahaa, saas oo kale examplekan ku arki doonaa. Okay, were first clause without changing the meaning of the original sentence, iyadoona macnuhu isbedelin. For example, wuxuu ku yidhi if I ideas had baa lasoo gaabiyaa. If I had more time, haddaan waqti badan hayn lahaa, I would go to the beach every day, maalin kasta waxaan tegi lahaa xeebta. Wuxuu yidhi haddana maxaa la odhan karaa? I had more time, I had I more time, haddaan waqti badan hayn lahaa, I would go to the beach every day. Sidoo kale maxaa la odhan karaa?
Waxaa kaloo odhan karaa were I in your position, I wouldn't go with him. Haddaan booskaaga taagnaan lahaa, ma raaceen. Marka muhiimadda waxa weeyaan imika meesha ifta ah maxaa lagu bedeli karaa? Had baa lagu bedeli karaa marka la joogo conditionka labaad oo ah imaginaryga. Waxaa kaloo lagu bedeli karaa were baa lagu bedeli karaa, macnuhuna isma bedelayo. Intaas rabaa inaan ku sheego. Okay, ka saddexaad ee ugu dambeeyaan u nimaadno oo loo yaqaan isagana maxay? Impossible condition. Kii hore muxuu ahaa? Wax possible. Kii labaad wuxuu ahaa imaginary. Kana waa kii saddexaad oo ah wax impossible, waxaysan macquul bahayn inuu dhaco. Okay, wuxuu ku yidhi the third type of conditional sentence, the third type of conditional sentence expresses unreal condition in the past. Okay, wax unreal oon xaqiiq ahayn oo mustaqbal lasoo dhaafay dhacay. Wuxuu ku yidhi we use, waxaan u isticmaalaa past perfect tense baan isticmaalaa in the if clause and imperfect conditions sida would, should, could, may have. Intaasoo la raaciyey have plus past participle. Intani waa formula, intaasi waa formula. Okay, example kan ku fahmi doonaa formuladu intaas. For example, wuxuu yidhi muxuu kaa: "If I had known you, I would have invited you." Haddaan ku aqooni lahaa, waan ku casuumi lahaa. Laakiin dee waqtigaa hore kumana aqoonin, kumana casuumin bay ka dhigan tahay, oo wax macquul baan ahayn. Okay, and if I had known you waa pastigii hore. Xagga tan maxaa ka dhacay? Waa perfect conditions plus have iyo past participle, past lasi raaciyay. I would baa la yidhi, have wakaas, invited baa yaa laga sii dhigay. Marka formuladan baad xifdinaysaa, muhiimad weeyaan. Okay, example kale wuxuu yidhi: "If she had enough money," hadday haysan lahayd lacag ku filan, "she couldn't have gone with us," namaysan maysanna raacdeen. Laakiin dee waa wax impossible. Wuxuu ku yidhi example ku xiga: And if you had talked to them quickly, haddaad si dhaqsaa ula hadli lahayd, they would have welcomed you well, si fiican bay kuusoo dhaweyn lahaayeen. Laakiin labadoodii wax lasoo dhaafayo, wax impossible ah weeye. Okay, and if he had listened to me hadduu if he had listened to me well, hadduu si fiican ii dhegeysan lahaa, and he would have understood my aim easily, ujeedadeeda si dhib yar buu ku fahmi lahaa. Marka adigu halkaas waxaa inooga baxay. Marka conditional sentenceska maxaan idhi? Saddex baa ugu muhiimsan. Ka koowaad wuxuu ahaa possible condition, laba tense la isticmaalayo inaad garato iyo waxa loo isticmaalayo. Ka labaad waa imaginary, laba tense la isticmaalayo iyo waxa loo isticmaalayo. Ka saddexaad waa impossiblekii, laba tense la isticmaalayo iyo waxa loo isticmaalayo. Conditional sentencesku waa very simple, waa saddexdaa un inaad fahanto saddexda waxay yihiin, mid kasta tenseka la isticmaalo iyo xilliga la isticmaalo. Muhiimadda isticmaalkoodana meesha ku badan waxa weeyaan real lifeka. Qofta iska mala awaalaya mooyaane, real lifeka kuma badna. Laakiin ardayga imtixaan ku galaya oo kale, conditional sentenceska inta sida loogu soo dhigo oo qeyb loo qoraya, qeybta kale laga tegaya. Marka qofka hadduu garanayo jumladda meesha loo isticmaalayo, contextka ku jirto, labada tense la isticmaali jiray, dee imtixaankaas yar easy ayuu ku dhaafi doonaa. Ugu dambeynta haddaba markaas maanta insha Allah halkaan ku joojinaynaa. Marka cashirkan yar kooban, inkastoo dadacan uu yaryahay, wuxuu u dhigmaa marka shalay oo Sabti ahayd, maadaama aan cashir soo gelinin, cashirka shalay aynu baajinay aynu maanta ka dhigaynaa. Laakiin 3 cisho soo socota oo ah Isniinta, Talaadada iyo Arbacada, saddexdaa cisho oo dee sidii wiigeena caadiga ahayd, maadaama wiigii 3 cisho qaadan jirnay, iyo waxaynu ku dhammayn doonaa past voiceyada. Study past voice baynu ku dhammayn doonaa, oo study past voice oo three by three, saddex saddex tense, saddex tense, saddex tense, qaabkaasaynu ku dhammayn doonaa. Taas markaa ka dhigan insha Allah muddada bisha ah inaynu ku dhammayno gebi ahaanba wixii basic ahaa. Just dee qaabka loo isticmaalo eight part of speechku little bit advanced, qofta grammar dheeraad usii baahan unbaa u baahan. Taana de inkastoo dhigi doono, laakiin qaybta waxaynu raacin doonaa qaybta advancedkan raacin doonaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu inaad idinkuna dadaali doontaan. Appkii practiceka aad ku samayn lahaydeenna wuu socdaa, wax yarba u harsan, labadii developerska ee gacanta ku haya. Marka insha Allahu intaan ku kulmi doono barnaamijsana kale, waxaan ka tegayaa fi amaan illah.